Breaking news: an ICE officer has shot and killed a Mexican immigrant in Houston, Texas today. His name was Lorenzo.
Qolooyinkii ICE weerarkii ay ku wadeen dadka shacabka ahaa oo dib usoo noqday, waxay weerar ku qaadeen magaalada Houston ee gobolka Texas, waxayna ku toogteen nin asalkiisa Mexican ah oo sidoo kale u socday in uu sidoo kale apply gareeyo green card. Sidoo kale ninkaas waxaa la sheegay inuu soo galooti ahaa. Donald Trump ayaa waxaan ognahay inuu cabsi weyn ka qabo magaaladan Houston iyo weliba guud ahaan gobolka Texas in flipping lagu sameeyo ama dimuqraadi uu isku bedelo doorashooyinkan soo socda ee midtermska ah ee dhacayo 3rd November ama bisha November 3deeda lagu kala baxayo. Ayaan sidoo kale ognahay inuu cabsi weyn ka qabo. Waxaa sidoo kale ognahay Donald Trump inuu kasoo horjeedo qof kasta oo green card haysto ama sidoo kale sharciga wadanka ku jooga ama process u socdo in uu codeyn karo, oo horey u ahayd dhaqanka Mareykanka ka jiro. Sidoo kale dadka kaararka kala duwan haysto, sida kaarka loo yaqaano social security iyo weliba kaarka kale ee loo yaqaano isagana driving licenseka, in lagu codeyn karo sharciyada kala duwan, sidoo kale dhalashada lagu codeyn karo, waraaqahaasi oo dhan inuu sidoo kale Donald Trump uu rabo inuu rookeeyo. Sidoo kalena uu ku xiray qodobo hortabin leh, sida dagaalka Iiraan istaagiisa in la istaajiyo ama miiskiisa uu saaran yahay ee labada aqal. Sidoo kale uu soo baray, uu sabab ooga dhigay ama uu micnaha caqabad uu ooga dhigay in uu isku xiray SAFE Act waxa loo yaqaano, oo ah inay cunsuriyiinta keligood ay codeeyaan Mareykanka ay ku codeeyaan, oo si toos ah Donald Trump uusan u qarsanayn markan cunsurnimadiisa, oo ah SAFE Act waxaa weeye qofka keliya baasaboorka Mareykanka haysto, sidoo kalena micnaha ay sheegay wadankan Mareykanka aana u ahayn naturalized citizen, dadka naturalized ah xitaa uu qiqil galahayo in ay codeeyaan ama codbixintooda. Waxyaabahaas oo dhan ayuu u sameynahaya ayaan ognahay. Marka wuxuu ogaaday, sidoo kalena uu ka quustay inuusan waxba ka qaban karin, sidoo kale biilkaas inuu ansax noqonaynin oo SAFE Act waxa la dhaho uusan Mareykanka ka hirgeli doonin ayaa u caddaatay. Sidoo kale waxaa kasoo horjeedsaday ilaa iyo dhowr judge ama maxkamadaha Mareykanka, xaakim ama micnaha isheegay ayaa kasoo horjeedsadeen si ay u hor istaagaan ama ay u block gareeyaan waxyaabaha Donald Trump uu dadka uga hor istaagahayo in ay codeeyaan, oo SAFE Act sababaha ugu keenayna in ay tahay sidoo kale dad badan oo soo galooti ah oo wadankan naturalized citizen ah, qaarkood siyaabo kala duwan Mareykanka u jooga, sidoo kale sharciyadooda meelo dhexe u marahayaan, baasaboorka aanan weli si rasmi ah aan u qaadan, oo Soomaalida ay ka koow tahay, uu uga hor istaago in ay micnaha ishagay u codeeyaan iyo waxyaaba noocaas ah. Waana cabsida ugu weyn oo qolooyinka Republikaanka ay qabaan. Haddii marka ay ansixiyaan SAFE Act, waxaa suurtagelayso ama suuragal noqonayso in labada aqalba ayay ku guuleystaan mar kale ama ay soo noqdaan, tan oo sidoo kale aanan la aqbali karin. Waxaa sidoo kale ognahay in taageerayaashii iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintii dadkii u hadlahayay oo dhan xisbigan Republikaanka ama cunsuriga ee Donald Trump inay sidoo kale ka baxeen ama ay ka dareereen. Marka toogashooyinkii ayaa isa soo tarahayo ilaa iyo laba magaalo, sidoo kale Illinois, gobolka loo yaqaano Chicago caasimadiisu tahay, ayaa sidoo kale ay caloosha ka toogteen dad protesters ah oo hortaagnaa meesha ay micnaha isheega detention centerka ugu weyn isla gobolkaas Illinois, oo dad micnaha isheega iska mudaharaadahayay. Nin ICE ah ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa oo halkaasi ku toogtay baabuur uu watay, intuu daaqada kasoo bixiyey qorigiisi sidoo kale ku toogtay. Waxaan sidoo kale ognahay sanadkii hore in qolooyinkan ICE ay toogteen Renee Good iyo Alex Pretti magaalada Minneapolis bartamaheeda ay ku toogteen. Marka toogashadii ayaa hadda dib usoo noqotay, hadda laba ayay sii mareysaa isla saacadihii lasoo dhaafay. Bal horta muuqaalkan wax yar ila daawo.
Breaking news: an ICE officer has shot and killed a Mexican immigrant in Houston, Texas today. His name was Lorenzo Araujo, and he was shot by an ICE officer at a traffic stop in Houston when they were attempting to detain him for being undocumented. He was in the process of applying for a green card, and he was driving around picking up day workers, and his son witnessed his murder. Now, according to ICE, he was attempting to evade arrest and weaponized his vehicle, and the officer was acting in self defense. The problem with that is that we've heard this before. This exact same script, and I mean verbatim, was utilized by DHS in order to defend three separate murders from ICE agents. In March of 2025, an ICE agent shot and killed 23-year-old Ruben Martinez in South Padre Island. They said he too weaponized his vehicle and the ICE officer was working in self defense.
In January, ICE agents shot and killed Alex Pretti and Renee Good, U.S. citizens in Minneapolis. They said that Renee attempted to run over an ICE officer using her vehicle and that Pretti posed a threat while completely restrained. So in self-defense, the officer shot him 10 different times. I don't know any court in which self-defense holds up when you shoot someone 10 times while they're restrained on the ground. Oh, and the FBI is now building a case against Lorenzo, the man that ICE killed today. These ICE officers will keep murdering people unless we pressure them otherwise. Spread the word.
Waxaan in ay canaasiir tahay cunsuriyiin waaweynaaday oo sidoo kale nacayb gaar ah u qabo dadka Maraykanka ku nool, sidoo kale ayaga ay u arkaan inay yihiin soo galooti. Waxaan ognahay Maraykanka sababta loogu bixiyey the United States of America in ay tahay in wadankani qof kasta uu yimid, meeshii kaga aadanaydna uu wax ka qabsaday, sidoo kalena lagu wada nool yahay oosan cidina micnaha cidda kale aysan ka xigin ayaan sidoo kale ognahay. Marka waxyaabahaas oo dhan qolooyinkan cunsuriyiinta waa ay kasoo horjeedaan dastuurkii Maraykanka dankama eelaho. Xagee lagu arkay? Su-aalaha ugu waaweyn oo laisweydiinahayo ayaa ah: xagee micnaha ishagay lagu arkay ama dastuurka Maraykanka ay kaga taalaa ama ay sharci ku noqonaysaa oo FBI da weliba ay u ololeynaysaa, ay leedahay wuu saxan yahay askarigaas, in micnaha isheegay iska celin ama qof askari micnaha weerar lagu soo qaado ama askarta in aad ka cararto ama baabuurka micnaha adigoo wato si legal ah, micnaha isheegay adiga oo lagu qaban karo in ilaa iyo 10 bullet ama 10 risaas oo kow, laba, saddex lagugu tirinayo, xagee micnaha isheegay ka shaqeysaa? Dacwadaha ugu waaweyn oo sidoo kale lagu furayo maxkamadihii Mareykanka oo maanta indhaha ka daawanaya. Sidoo kale aan idila wadaago muuqaalkan oo slow motionka la geliyey. Sidoo kale qolooyinkii ICE oo gobolka Illinois meesha micnaha isheegay ay dadka ku qabqabtaan ee mooryaantan ay dadka ku xirxiraan, ayaga oo baabuurkoodii hormarahayo dadkii mudaharaadahayay, caloosha mid ka mid ah sidoo kale daaqada intuu kasoo bixiyey gacantiisa iyo weliba sidoo kale qori ku dhuftay oo caloosha ugu dhuftay, haddana hospitalization lagu sameeyey ama isla isbitaal la dhigay qofkaasi. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn oo sidoo kale lagu garan karo in aysan trained aysan ahayn dadkani, ay yihiin dad Donald Trump uu soo xulay oo cunsuriyiin ah, la dagaalamahayo dhaqdhaqaaqa iyo dadka horusocodka ah, progressiveka ah, sidoo kale la dagaal kula jiro isla xisbigan Dimuqraadiga ah, rabo in ay dabargooyaan saameyntooda oo dhan si ay doorashooyinka si micnaha ay sheegay sidoo kale tuuganimaha ugu guuleystaan, sharciyo ayaga khuseeyana ay u ansixiyaan, maadaama labada aqal hadda ayagay ugu badan yihiin. Horta wax yar muuqaalka iyo weliba sida ay wax u dhaceen gobolka Illinois ilda. Waa isla sidii Renee Good ay u toogteen iyo weliba Alex Pretti, weliba isla sidii Renee Good ee Minneapolis ugu toogteen gabadhii Soomaalida difaacaysay, sidoo kalena baabuurkeeda ayada oo la baxsanayso ay ku tiriyeen xabad, macnaha isheega baabuurkana uu dhiig isqabsay ayadoo iska dhaageenin oo sidoo kale ay macnaha isheega sidaasi ku sameeyeen. Waa isla falkii asaga ahaa. Qolooyinkan haddana intay wax sameeyeen ayay sidoo kale toogteen, cararahayaan. Qofkii isbitaal ayaa la dhigay, geeri iyo nolol ilaa iyo hadda lama soo sheegin, balse waxa ayaa daro weyn ah in Donald Trump iyo weliba sidoo kale qolooyinkan cunsuriyiinta ah Mareykanka ay ka dhigeen hayaacdo. Hadda xaaladda Soomaaliya lagu xanto in unrest ama civil unrest uu Soomaaliya ka jiro ama political instability ama degenaansho la-aan Soomaaliya lagu xanto in ay tahay, Mareykanka ayaaba kasii darahayo. Waxaana sababay qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa oo sidan u dhaqmahayaan wadankii maanta adduunka oo dhan uu ka aaminsanaa inuu yahay land of opportunity oo qof kasta uu ku haminayo inuu tago, inay noocan ka dhigeen qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa. Haddii uu muuqaalka soo gaaro, fadlan la wadaag saaxiibada, wax fikirkaada kaaga aadan nala wadaag. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, waana mahadsanta.